Badan oo la yaab lahaa jiro. Waxaa ka mid ah ninkii oo dhahaya meedka ku fadhiistay.
Bilowgiisa dhamaadkiisa say u yihiin, macnaha aanan ogeyn meel uu ku bilowdo, meel uu ku dhamaaday, say u yihiin.
Meedka waa ku fadhiistay. Ninka oo shuuta wareysanayo ahaay mid zaid aa ula yaabo ahaay.
Wallahi dee waa sii tegey, kheyr baan leeyahay. Dee kala imaan doona mid kheyr walba inuu noo ahaado rajeyna, insha Allah.
Waxaa gabagabo ah ay saacado kooban ka harsan yihiin sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka. Waa sanad ay dhaceen dhacdooyin murugo iyo farxad intaba leh. Waa hubaal inay maalmuhu ku kala duwanaayeen, kuwa xusuus quruxsan kuga leh iyo kuwa kaleba, iyo didiilada iyo nolosha aad ka lahayd oo kuu hirgeli waayay iyo kuwa wakhtiga uu kuu saamixi waayay intaba. Hase ahaatee sanadkan 2024-ka wuu dhammaaday. Waxa ka harsan waa saacado kooban. Waxa inagu soo fool leh oon rajaynaynaa inuu curto waa sanad cusub oo cibaaradiisa wata, sanada 2025-ka. Samiiro Maxamed ayaa inoogu sheekaysay waxyaabaha la yaab kale ay aragtay sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka iyo sidoo kale waxyaabaha ay qorsheynaysa sanadan inagu soo fool leh ee 2025-ka.
Waa dhawahay, magacayga waa Samiiro Maxamed. Wallaahi wax badanaa arkay sanadka 2024-ta, dhacdooyin badan oo la yaab lahaa jiro. Waxaa ka mid ah ninkii oo dhahaya meedka ku fadhiistay. Wallaahi waxyaabo badanaa arkay oo lala yaabo oo zaid zaid loola yaabo. Meedka waa ku fadhiistay. Ninka oo shuuta wareysanayo ahaay mid zaid aa ula yaabo ahaay iyo naagta dhihaysay nin faqiir ah ha guursanin. Horta naagtaas way ku saxan tahay arrintaas ee sheegtay. Walaa horta waxaan rajeynayaa 2025-ta insha Allah waddankeena inuu noo qurux badnaado oo zaid zaid noogu qurux badnaado oo tahriibkan iyo balaayadan iyo wiilasheena ay ka dhamaadaan insha Allah. Waddankeena waxaa u rajeynayaa horumar, horumar aad u qurux badan oo u weyn. Waxaan rabnaa dadka iyo dhalinyarada iyo carruurta waddanka si xorriyad leh inay ugu noolaadaan oo wax dhibaato aan la arkin. Walaahi gabdhaha wax u diida ma lahan, laakiin gabdho qaar wadda way jiraan oo askar eh oo maasha Allah wax qabanayaan. Gabdho qaarna waxaa jiraan oo waxbarashadooda ku mashquulsan tahay, sida anigoo kale. Anigoo iskuulaa dhigtaa, sanadkaana form 4 ahaa insha Allah. Iyaga dhan waxaa u rajeynayaa inay yacni ay gudbaan, ay baasaan dhammaantooda insha Allah. Intaasaa rajeynayaa insha Allah. Walaahi ani nursing rabaa inaan barto insha Allah. Walaahi kheer lay rajeeyanaa insha Allah iyo inaa sanadka 2025-ta aa aragnin wax meed oo lagu fadhiisanayo.
Maxamed ayaa isagu sheegay in waxyaabaha la yaab kale oo sanadkan uu ku arkay ay ka mid ahaayeen in isaga uu arkay iyadoo la maraya Diseembar 2024-ka, sidoo kalena keliya uu ku buraarugay ayna isugu mid ahaayeen bilooyinka sanadkan tagay 2024-ka.
Waa mahadsantahay baay. Waa Cabdi waan wallaahi sanadka dhamaadka horta sanadkan alxamdulillah sanad barwaaqaysan oo iska ahaa. Ani xaggayga markaan ka hadlayo, waxaa igula yaabka badnaa waxay tahay in sanadka bilowgiisa dhamaadkiisa say u yihiin, macnaha aanan ogeyn meel uu ku bilowdo, meel uu ku dhamaaday, say u yihiin. Insha Allah qorshayaal badan baan rajeynaya haddii Alla idmo inay hirgalaan, haddii Alla idmo waana wax badan baan sugayaa. Wallahi dee waa sii tegey, kheyr baan leeyahay. Dee kala imaan doona mid kheyr walba inuu noo ahaado rajeynaya insha Allah.
Si kastaba ahaatee sanadkan 2024-ka wuu tagay. Waxa inagu soo fool leh aan rajaynayna inuu inoo curto waa sanada 2025-ka. Waxaan rajaynayaa inuu noo noqdo sanad barwaaqaysan oo khayrkiisa wata. Waa Miro Sulaymaan, nabadgelyo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.